Joognaa hoolka Beytulmacmuur oon u joogno inaan weyneyno kitaabka Ilaahay, ikraamnana oon sharafnana ardayda ehel Qur-aanka ama dadka Qur-aanka u nisbo sheeganaya.
ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey barnaamijkan aadka quruxda badan leh, barnaamijkan oo muddo kooban oo ilaa bil iyo waxoogaaya soo socday qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisu. Laakiin tan waa tu udhexaysay ardayda margiska Caaisha ama mu'asasatu Caaisha gudaheega, weliba qaybta xifdiga uun ee waxa weeyaan labada gelinba xeraysan oo wiilal iyo gabdho isugu jira u dhexaysay weeye. Waxa uu margisku ama mu'asasatu Caaisha ay gaar la tahay in ay u xil saaraan macallin gaar ah oon isagu galaas dhigaynin, oon isagu waxa weeyaan mashquul kale aan ku jirin, keliya shaqada uu imanayo mu'asasada uu subax walba usoo kallahayo 7da subaxnimo uu bilaabay subciska ilaa 11ka subaxnimo intay gaadhayso wuxuu iska dabagelayaa xalaqaad fara badan, 30kii jis ama 20kii jis, 15kii jis, ilaa 10kii jis, ilaa shantii jis baa subcisaadka waxa weeyaan mu'asasadu ay subcisaa. Marka dhammaan xalaqaadka gaarka ah waxaa iskale macallin gaara oo isagu usoo kallaa subcisaadka un. Waa tasahashay in ardayda Qur-aanka Ilaahay ay xifdiyaan, waxa weeyaan keentayna in maanta loo qabto iyaga dhexdoodii musaabaqada noocan ah. Macallimiinta laftooda ayaa tartankani ka dhexeeyey oo ardayda ku tartamayay siduu macallin walba ardaydiisa ay usoo bixi lahayd, waliba khaasatan macallimiinta qaybta xifdiga dhigaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, aan xaggan waxa weeyaan aan uga mahad celinayo dhammaantoodba. Arday guddi ah oo mu'asasada ka aas-aasan oo rag iyo dumarba le baa isku tegey musaabaqadan, iyagaa lahaa waxa weeyaan dhaqaalaheega, ardaydaa dib loogu noqday, ardayda jeebkooga dib loogu soo ururiyey. Sidoo kale macallimiinta mu'asasada ka qayb galo dhammaantood oo ilaa 20 macallin ku dhow, dhammaantood iyagana dib baa loogu noqday, iyagana waxa lagu yidhi musaabaqada maalgeliya. Marka ardaydii iyo macallimiintii isku tashatay ayaa musaabaqadan u qabatay xalaqaadka ah 20ka jis iyo 15ka jis aan maanta soo bandhigayno. Waxaan rajayn doonaa insha Allah taala inay sii socdaan.
Runtii waa wax lagu farxo xafladahan oo kale oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynayo. Da'yarta aad arkaysaan ee wiilal iyo gabdhaba leh ee quruxda badan oo aan ogahay anigu mu'asasatu Ummi lmu'miniina Caaisha, madrasatu Caaisha ama markasu Caaisha litaxfiid alqur'aan alkariim, dadaalka iyo juhdiga uu bixiyo runtii macallimiintaasi Sheekh Ilyaas iyo Sheekh Nucmaan, oo anigu aqaano Nucaymiin baan idhahdaa, Cuthaymiin baan la ekeysiiyaa runtii markaan la kaftamayo. Juhdi weyn bay macallimiintaas raggaasi ay hogaaminayaan madrasadaasi ay bixiyaan. Waa la ogyahay magaalada iyo muxuu ahaa dal iyo dibadba waa laga ogyahay. Runtii waxaa daliilo ah oo kutusaya ardayda dhigata iyo ardayda ka soo baxda oo iminka u dhow yihiin magaaladaba ardaydii ka soo baxday in ay ugu badnaato maraakiista magaalada ka jira. Itqaanka waxaan la sii yaabaa anigu tayada iyo itqaanka ardayda qur-aanka ka xifdida runtii, haddii ay tahay nudqiga iyo tajwiidka ay tahay iyo haddii ay xifdiga tahayba, labadaba ay itqaaniyeen. Waana laba arrimood oo laba sifo oo runtii naadira waqtigan, in xifdiga la itqaaniyo ama in adaaga iyo nudqiga iyo lafdiga ku dhawaaqidiisa tajwiidkii la saxo. Laba arrimood oo adag weeye. Dad badan oo labadaba aan laga yani waxa weeye ka daciifsan baa jira, ama mid ahaan ka daciifsan xifdigii loo saxay laakiin tajwiidkiisii iyo nudqigiisii wax ka sii yihiin.
Runtii waxay ka mid tahay xaflaadka aan ku farxo in aan ka soo qayb galo xafladaha Qur-aanka lagu weyneynayo. In yar uun baan waxoogaa dhibto oo intiina waxaad moodaa in madarasa Caaisha ay bilaabayso hadda in waxay ka beddesho xilliga ballankan la qabto in hore laga bilaabo. Waxaad moodaa in laga hor bilaabay maanta. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin.
Anuu horta waalidna waan ahay oo caruur baa ii dhigata madrasadan ii dhigata, macallimiintana si gaara ayaan isku naqaanaa. Markaa farxad weyn bay kulley ii tahay inaan ka soo qayb galo oo maanta halkan aan daawanno midhihii ay madrasadaasi soo saartay oo tartan maanta uu dhexeeyo. Haddii ka waalid ahaanana dooransiiyo, midkeebaad kala dooranaysiin hadday inii gudboonaadaan ilmo qur-aanka xifdisan iyo ilmo tarbiyaysan? Waxaan dooranaynaa ilmaha tarbiyaysan. Hadday labadaas israacaanna waa halka ugu sarraysa iyo waxaan tabaniyeyna weeye. Maxaa yeeley waxaan aragnay carruur intay qur-aankii xifdiyeen lagu kari waayey salaad inay tukadaan, salaad inay wejiga dhulkuna lagu kari waayey, bal qaarkood ay sameeyeen waxyaabo aan ka yaqyaqsoonayo hortiina inaan ka sheego oon shaahid qaarkood u ahayn.
Ama macadkan ama mu'asasatu Caaisha si gaaray igu calaamaysan tahay. Farxaddayda maaragtay waxa weeyaan ku faraxsanahayna mid la koobi kara maaha. Waa macallimiintii nuxurkii magaalada Boorama ama gobolka Awdal, madrasada maaragtay ugu nuxursan weeye ama ugu maarata tayadeeda iyo maaragtay barashada qur-aanka iyo camalfalka iyo tarbiyada waa maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Da-daa yare qur-aanka maanta aan u fadhida xafladooda waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo kuwii maaragtay iyaguna berri ka maalin iyaguna noqda macallimiintii waddanka noqda.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Markiskaas markiis Caaisha oo runtii sidii doctoorku sheegay waa qaniyu can tacriif, sida uu sheegay sheeg sheeg uma baahnaa. Markiisu Caaisha anagu kolley malaha 20kii sane u dambeeyey waanu la joognay. Rajaynayaa inaad maalin maalmaha ka mida uun soo bandhigi doontaan musaabaqo tafsiirka ah oo halkan aynu insha Allah iskugu nimaadno, sidaa maanta qur-aanka loogu tartamay in tafsiirka lagu tartamo. Anaguna waa idin garab taaganahay, mar walba waan idin garab joognaa ka waalid ahaan. Mararka qaarkood aniga waxay qabata maalintaa leekaatidoo adimika madarasadan Caaisho soo bilowdid. Guulaystaan idin leeyahay, wax isbara maanta muftaax baa laydin siiyey, laakiin idinku noqda kuwa guriga furta ee gudaha u gala.
Yacni arday boqolkii u dhowaatay oo haddana aan helayn, yacni waxaad dareemaysaa inuu adkaa tartankaasi. Macallimiintu markay qur-aan ku dhex jiraan wax badan bay ogyihiin. Maalan markuu tartan ka dhaco magaalada baa ardayga ugu kalsooni badnaa markaska macallinka ka socda ugu kalsooni badnaa baa markuu tartanka u fadhiisto ayuu mar istaagaa oo labu istaagaa. Dabeedna dadka iska daawanaya ee guuda meeshaa fadhiyay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa habar fadhida legdani la fudud, warkan maxaa loo soo dirayay sawka istaagtaagay. Xaqiiqadu sidaa maaha. Ardayda qaarkood shirka nax bay leeyihin, way naxaan, waxbaa dadka hoos mara, wax badan baa jira, lagumaba qiimeeyaba. Imtixaanada waaweyn iyo tartanada qur-aanka had iyo jeer waxaa soo baxa xifdiga la wada dadaalaya marka laga yimaado dadka dhiiran ee aan nixin ee jixinjixin baa soo baxa. Marka qofka hadduu naxo.
Ama intibaahiisu in yar baxo, markaaba ardaygu mutashaafi buu galayaa, sami buu galayaa. Jazaakum Allahu khayran.
Kolley waa curadkii baa la yidhi, waa xaggii Qur-aankaa filaya, xaggii da'da maaha, raggiga da' waaweyn baa jira. Macallimiinta Qur-aanka dhigtaay in ficilkooga iyo qowlkooga una islahayn, oo ardayda intay ku idhaahdaan wirdi samaysta, ay ardayday arkaan macallinkii oonan Qur-aankiiba akhriyey, ama ardayda ay ku idhaahdaan masaajidka ayaan iniigu horreyn, ama masaajidka imaanta, ama isaguna uu meelaha maqaaxiyaas ka fadhiyo. Xaqiiqatan macallimiinta mu'asasada joogtaay waxay ku suntan yihiin in ahlulqur'aan dhaba ay yihiin, oon meelaha fadhi ku dirarka iyo dhulkaasi aan laga arag. Waxay macallimiintu aada u jeclaayeen inaan xalaqaadka iyo culimmada ka faa'iidaysano. Hadday maxaadiro jirto way noo sheegi jireen, maxaadiradaasa jirta hala imaado. Haddii kitaab la bilaabo, kitaabkaa taga bay odhan jireen. Haddii arday meel kale wax ka bilaabo way ku farxi jireen. Oo sida macallimiinta qaar may samayn jirin in macallimiinta qaar ay jecel yihiin ardaydu inayna isaga ka hoos bixinba, isaguun xuurto ku yar haysto, kolba kitaabunu yar bilaabo, sheekh kale ama macallin kale hadduu wax ka bilaabana uu ka yar xanaaqo. Iyagaaba nagu dhiirigelin jiray macallimiintu, oo mar walbana waxay jecel yihiin inuu ardaygu wax sii siyaasado. Ardayda qaar xitaa markay Qur-aanka dhameeyaan inay culumta sii wadaan, macaahidda ku biiraan, jaamacaadka galaan, inay Madiine tagaan, aad bay u jeclaan xaqiiqatan.
Mu'asasadu waxa weeyaan tababarada macallimiinta, waayo waxaa la yidhaahdaa macallin tababaran marka la helo oo dhisan, waxaa la helayaa arday dhisan baa la helayaa. Waad aragtaa ushu markay kelidee tahay dee si fudud baa loo jebinaya. Uu jebiyey shantii, markuu wada jebiyey uu ku yidhi haddana waar noqdo ula kala soo qaada buu yidhi. Shan ulood oo kale way keeneen. Markaa shantii ulood buu isku qabtay oo wuxuu yidhi intaad isku qabataan shanta bal ha la jebiye buu yidhi. Waa la jebin kari waaye. Sidaa haddaa isku qabsataan laydin jebin maayo buu yidhi. Saan la socono waxa weeyaan aniga sharaf iyo cis iyo karaamay ii tahay in Ilaahay iga dhigay ardaydii Markiisul Caysha. Waxa weeyaan anigu taariikhiyan hadda taarikh wakhtiguma hayee, wakhtigaan madrasada kusoo biirayeyna nolosheeda waxay igu qaalisan waxay ka mid ahayd macallimiinta qiimaha leed arkaysaan ee da'da yaryar leh, waxa weeyaan hadda nagaba yaraaday. Waxa weeyaan waa ducada waxa macallimiinta yaraynaya, wax kale ma aha. Saa darteed ayaa waxaa meesha taallay inay macallimiin noqdaan. Aniga waxa weeyaan in badan baan ku fikirayay. Maalinkan hadafkaa gaadheen waxay ahayd maalinkan nolosha ugu jeclaa. Saa darteed waxaan leeyahay arday kastoo Markiisul Caaisha Ilaahay nasiib u siiyo arday ka midna noqdo, waxaan leeyahay doorasho Ilaahiya weeyaane, waxaan inagu awooddeenna ka mida maaha.
Tartamayaashu inay dadku qofku markuu tartamayo aanay ka ahayn haddii uu mataqaanaa dhibcihiisu aanu soo bixin, inaanay ka ahayn inuu wax waayey. Run ahaantii annaga aad bay noogu adkaatay ardayda inaan kala saarsaarno. Waa qodobkii aan ka hadlayay un xagga imtixaanka. Ardayduna aad bay iskugu dhowaayeen oo arday 90 ka hooseeya maba jiraba.